Deegaanka Karin Dabeelweyn ee ka tirsan gobolka Sool ayaa laga hirgeliyey mashruuca isku tashiga musqul samaysiga ee bulshadu samaysatay, kaasoo ay iska kaashadeen hay-adda UNICEF, ururka SRO iyo bulshada deegaankaasi Karin Dabeelweyn. Munaasabad ballaaran oo lagu guddoonsiinaya shahaadooyin ayaa lagu qabtay deegaanka Karin Dabeelweyn, waxaana kasoo qayb galay bulshaweynta deegaankaasi, wakiilo ka socday wasaaradda caafimaadka, waxbarashada iyo wasaaradda kheyraadka biyaha oo iyagu door ku leh mashruucan. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay ayaa soo dhaweeyey tallaabadan kudayashada mudan ee deegaankaasi ay deegaankaasi ku tallaabsaday.
Ilaahay baa wuxuuna faray marka hore nadaafadda inaanu ilaalino. Waa diiniyan qofku inuu nadaafadda ilaaliyo, jirhkiisa, maradiisa iyo meeshuu seexanayoba uu ka ilaaliyo wasakhda. Sidaa darteed waxaanu aada ugu dadaalnay inaannu iska ilaalino, haddaanu Karin Shareeco nahay, wasakh inaanu bannaan ka dhigno, baraagaha ay noo gasho, aanu cabno, cudur aan ka qaadno, foolxumo ay nooga timaado. Aad baanu isaga ilaalinay. Ilaah mooyaane aadana naguma caawin. Magaalana haddayan biyo ila haysan oo ceel ka soo baxaya waa oomane. Kumbarkoo haddii la sameeyo abaartaas kala timaada nag bay yidhahdaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noo hirgeliyo inaanu ceel hello. Adduunkana waxaanu ku codsanaa in loogu dadaalo si aanu biyo u hello. Waxaanu leenahay maxado, waxaanu leenahay malcaamado, waxaanu leenahay iskuulaad ka sare iyo ka hooseba baanu haysanaa. Intaasu dadkaas intaa faraleegi wax ku noolay, oomana ku noolay.
Laga xoroobo waxaa la yidhaha dibad ku-xaarka. Runtii magaaladu waa isku tashatay, maadaama aynu ku guulaysanay 100% inaynu barnaamijka nadaafadda iyo, maxaan ku idhaahdayey, dibad ku-xaarka aynu maaragtay guul ka gaadhnay. Cid ku caawisay oo haba yaraatee meel uga timi oo tidhi waxaanaanu idiin sidnaayo hooya wax ku korarsada maanay jirin. To UNICEF oo barnaamijkan maskaxdii riixaysa ay ahayd, dalal badanna ka soo samaysay, urka la yidhaahdo SRO oo riixayay barnaamijkan, si mutadawacnimoa u riixayay in barnaamijkani fulo, iyadan ciddii ka shaqaynaysana wax lacaga lagu siin.
Karin Shareeco, hay-adda Saaro, haweenka, dhallinyarada, ardayda, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Waayo waxaan idinku hambalyeynayaa guusha ka gaadheen suuli samayska. Waxa weeyaan magaaladii saddexaad, tuuladii saddexaad ee deegaanka af Soomaaliga ku hadla ee loo aqoonsado inay ka xoroobeen debed kusaxaroodka ama debed kuxaarka. Taasuna waa guul weyn. Waa Karin Dabeel Weyn iyo Geediqsi oo Awda ku taalla iyo Geed Abeera oo ku taalla Gabiley iyo idinka oo Sool ku taalla. Kolkaa waxa weye waa hambalyo ay aqoonsadeen wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF oo mashruucan dabada ka riixaysay. Kolkaa waa guul ina cudurkii la dagaalanteen bay annaga noogala dhigan tahay. Wasaaradda caafimaadkuna way aqoonsan tahay, hay-adda UNICEFna way aqoonsan tahay. Wixii kale halkan ka wada hadasheen riboodhaan, anugu halkan dadkii qiimeeyey baan ka mid ahaa, annagoo saddex wasaaradooda, wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka, dadkii yimi qiimeeyey inay arrinkanu hirgalay iyo ahayd guushan ay gaadheen qiimeynaya baan ka mid ahaa. Iminkana xafladan wanaagsanta waa ku mahadsantihiin.
Taasina annagu SRO ahaan dadaalkii aanu ka geysanay ee wacyigelinta iyo ka howlgalka, Ilaahay annagana waa nagu guuleeyey. Markaad idinku ku guulaysateen, annana guusha waanu idinla wadaagnaa oo dee hambalyada iyo farxadda waanu idinla wadaagnaa maanta. Waxaana rajaynaynaa inaad noqotaan iskuul ay magaalooyinka kale ka bartaan nadaafadda iyo fayadhowrka iyo sida looga adkaan karo cudurrada faafa ee nadaafad xumada ka dhasha.
Deegaanka Karin Dabeelweyn ayaa noqonaya deegaankii saddexaad ee laga hirgeliyey mashruucan gobolada Jumhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyeen Awdal, Gabiley iyo Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascanood.